Can Cabdillahi bn Mascuudin waxaa laga sheegay radi qaala wuxuu yihi: qaala lana rasul sal ya macshara shabaab, dhalinyaradii wey, yaa macshara shabaab iyo jimaacii intaba mu'natu nikaaxun ka dhiga wele nikaaxa uhbadiisa ninka helaya, beelkii iyo gurigii iyo radbixii iyo intaa ninka helaya iyo sadaaqii iyo falyatazawaj, ha guursado. Laakiin adoon gacanta waxba koyni guurka kuma fiicna, haba asaxo laakiin kuma fiicnaan maayo. Maxaa yeele waxaa la doonaya reerku inuuna burburin, uu burburi reerku ta hadduuna waxba la soo hayn, maxaa beel salladii maxaa lagu ridi? Taasay noqonaysaa wey. Taasaa la garanaya inay arrintu adkaanayso. Ninku hadduu sida kale isaga dayacan yahayna oona aaladiisuba aala shaqaynaya inan isaga muxuu u tariba guur iyadana waxaad haysataa kuu shaqaynaya yaa la doonaya. Maxaad ku falay marka gurigaaga iska joog, masaajidkaa ka cibaadayso. Haddii lagaa gooyo ma guri baad wax ku falay? Kolka Allah ina ilaaliyo. Nabigu uu tilmaamay dee ninka baa'ada helaya baa leeyahay falyatazawaj, ha guursado. Laakiin hadduu dee zinadiina uu kolka dambe hadduu zine ka baqdana ha soomaa la odhan doono. Hadduu laakiin wax uu ku guursadana waayo, zinadiina ay ka baqdo, uu iska guursan, Allahu yakfi, Ilahay baa kaafinaya. Halaathatu xaqun cala Allah an yuciinahu, saddex Ilaahay baa xaq iskaga dhigay inuu ximaanayo, inuu u kaalmaynayo. Waxaa saddexdaa ka mid ah almutazawij cafaafan, ninka inuu ku guursado inuu Ilahay kaga dhowrsado, Ilahay baa yani Ilahay baa u gargaaraya. Kolkaa waa la iska guursanaya markaa ila kolkaa waa Ilahay baa arsaaqada bixiya, inagu ma bixine. Fa inahu guurku aqadu lilbasari, indhaha wuu laabaya. Indhihii taagnaa ee gabdhaha ku taagnaa ee dadkoo dhan aad ku dumarrada aad ku egeegaysa oo dhan baad indhihii way laami. Oo indhuhu kolka waxaa weeye xagga way soo noqonayaan, taaday ku gaabanayaan, zawjadaaday ku gaabanayaan. Saas ruux kuman oo aan khaa'in aadan ahayn tanay ku gaabanayaan. Laakiin dad waxaa jira iyagu dee iska socono oo laynkooda isu khariban yahay, way jiraan kuwaasina. Waxsanu lilfarji, farjigana wuu ilaalinaya. De farjiga kolka hore laga baqanaya inuu kharibmo, hadda Ilaahay baa dhowrsooni siiyey oo dee meeluu ku ilaashaduu Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Labada ruuxna waa sidaa, hadda labada ruuxna ogow, labada ruux labada way dhar bay isu yihiin, Ilahay baa dhar isaga dhigay. Kuna libaasun lakum antum libaasun lahum. Soo maradaadu cawradaada ma asturto, gabadhaaduna cawradaada way ku asturaysaa wey, adiguna waad u asturaysaa. Haddii dad quman la yahay way isu asturayaan, haddii kalena way isaysanayaanoo maxkamada bay taagnaanayaan, way iska warramayaan. Waman lam yastatic, ninkaan karaynina, facalayhi korkiisa waxaa bisoomi, soom ha laazim, falyalzimi soom. Haddaadan had iyo jeer dhalinyarada aad tahay waxaad ku guursadanayn soonka badi, fa inahu soomku lahu isaga wijaa wuxuu yahay tumid, uu ku tumi oo xiniintii lagaa tumay oo kale lamid noqon.